Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta maxaa noo qabsoomay ee warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xubinta maxaa inoo qabsoomay waxaynu ku eegeynaa taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabtay muddadii uu shaqaynayay iyo isbedeladii uu soo kordhiyey, iyadoo waxyaabaha la taaban karo ee uu qabtay taliskuna ay ka mid yihiin inuu dibudhis ku sameeyo xaruntii hore ciidanka asluubta oo haatan qaybo ka mid ah ay shaqaynayso, halka qaybo kalena uu dayactir aad u wanaagsan ka socdo. Waxaana ka hadli doona arrimahaasi oo dhan iyo waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan, xilli ay u dabaaldegayeen sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.
Runtii waxa weyn ciidanka asluubta maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay oo u gaara ayuu qabtaa. Waxyaabaha qabta markaa idinka sheekeeyo waxaa ka mid ah xabsiga u gooni ah oo asluubta soo celinta waxaa la yidhahdaa oo wixii oo ummadda ka hallaabo mise bulshada ka soo baxo maaragtay ayaa maaragtay u gaara, si gaara waxay u sameeyaan maaragtay inay ku soo celiyaan isagoo maaragtay ninkii oo wax bartay oo anshax leh darradii markii hore oo bulshada ka soo saartay isagoo wadan ayaa maaragtay ayaa waxyaabaha u gaarka. Waxaa kale u dheer ciidamada intay qabtaan ay qabtaan, waxay sameeyaan dagaal haddii la yidhahdo ay galaan, wixii oo maaragtay kale looga baahdo ay qabtaan. Maantana waxaan u malaynayaa alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Tan kale waxaa farxad noo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 10 sano burburkii kadib, Maxamed Siyaad Barre kadib, madaxweynihii ugu horreeyey oo maaragtay maanta oo ka soo qaybgal munaasabadda maaragtay ciidanka asluubta. Waxaan u malaynayaa waa farxad weyn oo maaragtay annagana noo tahay maaragtay in aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aan u faraxno. Waxaa weeye ani hadda aad ii jeedaan farxaddii inta iga badatay waxaan ka baqaya inaan inta dhex galo heerka iga taagan tahay, sababta madaxweyne waxay ugu dambaysaan arko Siyaad Barre kadib inta ma saaranba mar maanta arkay. Marka maanta farxaddii aba iga badatay. Tan kale madaxweyneha waxaan ka codsanaynaa in maaragtay muxuu ahaa ciidanka asluubta uu dhiso tiri tayaba inuu dhiso ayaan ka codsanayna, iyo wasiiradaba iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga waxa way madaxda aynaga kala tegi mayno. Marka alaa xaal waxaan aada uga codsanaynaa ciidankayna waa haray in la dhisaan rabno, toos u haray. Waxyaabaha waxa weeyaan ciidamada la mid miyihin, haddaan u baahno meel inaan aadno ciidankayna ma aadi karo. Beeraan leenahay, beeraan u baahannahay in maaragtay nala gacan qabto. Warshadaan leenahay, waa u baahannahay in nala qabto. Waxaan rabnaa in ciidan la qoro oo ciidankii maaragtay beeraha iyo warshadaha iyo ka shaqayn lahaa in waxaan rabaa maaragtay muxuu ah madaxda noo ogolaata aan qoranno waa u baahannahay. Tan kale waxa weye dhulkaayna ciidankaas mid aada u ballaariya. Waxa weeyaan haddaan idin tiriisada hadda oo taliska maanta aan joogno oo kale, meesha la yidhaahdo Kaysanay, meesha la Jaziira, maaragtay Xamar gudaheeda hadda waxa weye inta nooga daray xabsigii dhexe inta nooga daray intaas waa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda marka in noo dhisto dhulkaas oo dhan oo ciidankiina maaragtay waajibka annaka waajibkaana waa gudanaynaa haddii Ilaahay idmo, aadanu jecelnahay. Ciidanka asluubta waxa weeyaan nin wadda istaagay arki maysaan oo manager weli lama hayn, inta isbaaro meel dhigtay wax ka qaatay ma laha. Waa ciidan asluub badan waay. Marka ma rabno maaragtay in maaragtay muxuu ah ciidanka wax laga sheego mise xumaan, bini aadamka waa iska xumaan karaa, laakiin runtii waa dadaalnaa. Waxaan ka ilaalinaa isbaarooyinka inaan tegno, waxaan ka ilaalinaa meelaha xun inay aadaan. Hubka waa xaraysanaa anaga sidii ciidamadii hore, ninka waardiyaha markuu soo dego hubkiisa waa la hareeya ee waxa weeyaan garabka ma surto qaado lama yidhaahdo. Marka waxyaabo badan baa jira ee maaragtay marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay qalabayso ciidanka asluubta nooc kastaba, warshadaha, ciidannimada, waxyaabaha aan u baahannahay inay wax nooga qabto. Marka waxa weeyaan ciidanka asluubta sida hadda maaragtay maxaa la yidhaahdaa xaradii gabdhaha oo Afgooye, saraakiisha ciidanka ayaa maaragtay Ciidanka macal saraakiisha ay intay lacag iska gooyeen ay dayactirayaan, dayactir ay ku jiraan. Bil kasta markaa mashaar qaadano ayaan lacag iska jarnaa, saraakiishana lacag iska jarta, askartana lacag iska jarta. Waxaan ku dayactirnaa marka waxa weeyaan maaragtay xaruntii gabdhaha saan maaragtay bal horta taa aan uga adkaano, derbigeedaan u dhisno. Wixii kale kolley dowladdaan la kaashanayna haddii la yidhaahdo. Maaragtay muxuu aha sida Lafoole oo kale waan rabnaa inaan dhisno. Marka waxyaabo badan ayaa naga maqan. Wixii naga maqan waxa weye dowladdaan ka codsanayna haddii la yidhaahdo ayadaa noo dhisas kow. Marka labaad annaka waxa weeyaan tuurka kama qaadan, maxaa la yidhahdaa, dowladaha iyo hay-adahaas lacag kama qaadan, dowladda inaa mashaarkana siisa. Ciidamadana waa kaga fiicanna, ciidamadana waa kaga fiicanna. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dhibaato ma qabno. Ciidanka hadda dharka saak watay annagaa soo galay. Waxaan rabnaa in dowladda naga bixiso haddii Ilaahay waxa weeyaan maaragtay muxuu ah wasiirka ayaa noo joogo, alxamdulillah, asaa xiriiri noo ah, asaa kolleyba na siin doono waxyaabahaas. Maaragtay disordinada aad ujeedaan waxa weeyaan xoogoo kaabidaan u baahannahay, maaragtay si maaragtay loo helo, maxaa la yidhaahdaa, wixii madax la saari lahaa iyo koofiyadda iyo kabihii iyo si loo helo. Kolley waxaas dowladdan ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan oo ka hadlayay waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa xubinta maxaa noo qabsoomay. Intaa xubintan xubinteeda xigta dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Abdulqaadir oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.